Waxaa la asaasay 2015-kii baa la asaasay. Xilligaa jaamacaddu aad bay koobnayd. Waxay ka koobnayd saddex fasal iyo lix macallin iyo saddex xafiis oo ay ka shaqeeyaan saddex shaqaale ah. Maanta jaamacaddu waa 10 jirsatay. Waxa ay haddeer ka kooban tahay, dhinac walba way u kordheen: dhinaca kobaca aqoonta, dhinaca ardayda iyo macallimiinta, dhinaca xafiisyada iyo shaqaalaha, intaba way kordhay. 10-kaas sannadood waxaa ka baxay toddoba difcadood baa ka baxay jaamacadda oo tiradoodu dhan tahay 815. Waqti xaadirkan, xilligan haddeer la joogo, macallimiintii ahayd saddexda macallin, 42 macallin baa jaamacadda ka howlgasha. 30 weeye shaqaalihii saddexda ahaa, 30 shaqaalaha baa ka howlgala jaamacadda. Xafiisyadii saddexda ahaa waxay marayaan 10 xafiis. Waxayna jaamacaddu u kala baxday saddex qaybood: qaybtan ee hore ee masaajidka ka soo horjeeda oo laba campus ah iyo campuska shareecada oo isaguna ku yaala Manhal agteeda. Saddexdaa campus bay ka kooban tahay. Waxay u shaqeeyaan intaasoo dhani arday ka badan 500 oo arday oo dhigta jaamacadda Golis, qaybteeda shareecada iyo qaybteeda kaleba. Qodobka saddexaad, waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto hadafka jaamacadda. Jaamacadda Golis ee Laascaanood waxay muhiimadda koowaad siinaysaa dhowr qodob oo kala ah: kow, waxbarasho taya leh. Muddadaa yar ee 10-ka sannadood aanu jirnay, waxaanu aad xoogga u saarnay in waxbarashada la tayeeyo oo laga bedelo heerkii hore ay joogtay. Qodobka labaad, waxaanu ka qayb qaadanaa waxyaalaha bulshada dhexdeeda ka socda ee horumara baanu ka qayb qaadanaa. Iskama lihi, laakiin waxaan rabaa inaan xuso cusbitaalka Yagoori ka dhisan, jaamacaddu qayb bay ka qaadatay dhismihiisa. Waxay kaloo ka qayb qaadatay raajada iyo ambalaasyadii loo iibinayay magaalada xilligii aynu halganka ku jirnay iyo ka horba. Waxay ka qayb qaadatay waddadan aynu ku baxsannay inta badan markii dhibaatadu ka jirtay ee Kalabaydh iyo Laascaanood isku xidha, iyadana waanu ka qayb qaadanay. Waxaanu ka qayb qaadanay oo ugu dambaysa hadeerto baabuurta boliiska loo iibinayey ee faraha badnaa ee dadka lacagtiisa laga ururinayay. Intaas iyo kuwo kaloo badan oo ilaaway oo masaajida laga dhisayo magaalooyinka, waxaasoo dhan mid qoro aanu ka hadhay ma jirto, waanu ka qayb qaadanay. Qodobka saddexaad ee aan doonayo inaan yar xuso waxa weeye qayb qaadashada dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha iyo arrimaha dada ugu badan ee deegaanada SSC oo lagu yaqaano aqoon, akhlaaq iyo halabuur. Jaamacadda Golis oo ah jaamacad ka howlgasha inta badan geyga Soomaalidu ay degto, faracyano ku leh dowlad degaanka Itoobiya. Waxay kaloo ka howlgashaa Puntland oo farac baa wuxuu ka furan yahay Boosaaso. Waxay kaloo ka howlgashaa Somaliland. Waxay kaloo ka howlgashaa Khaatumo. Intaas waa ka howlgashaa jaamacadda Golis. Iyadoo laga duulayo markaa siyaasadda jaamacadda, waxaa ka mida in la fidiyo dhammaan oo lagu fidiyo deegaanada Soomaalida, in jaamacadda lagu fidiyo. Waxaana noo hirgashay oo noo suuro gashay inaanu faracii labaad ee jaamacadda Golis aanu ka furno Buuhoodle oo ah magaalo madaxda Cayn, oo iyaduna haddeer shaqaynaysa. Qodobka kale ee number 4, deeqaha waxbarashada ay jaamacaddu bixiso ayaan wax yar ka odhanaya. Jaamacadda Golis waxay bixisaa deeqo waxbarasho oo bilaasha, scholarship, oo mid buuxa ah iyo mid half ah oo sanad walbaanu bixino. Ardada haddeer jaamacadda ku dhigata waxbarasho bilaasha waa 75 arday. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan oo waxbaba ardaydii uma soo hadhay. 75 arday jaamacad private ah oo aan ahayn mid xukuumaddu leedahay, 75 arday way ku badan tahay. Waxaa laga yaabaa jaamacadaha public-ga.
Yimaado duruuftiisana aanu aragno, waxa weeye waa qiimaynaa. Dabeedna sidaasay nambarkaasu aada ugu fara batay. Waxaa ka mid ah ardada aan waxbarashada bilaashka siino ardada ugu sarraysa dugsiyada sare ee ka soo baxda gobolladeennan Khaatumo. Waxaa kaloo ka mid ah ardayda aan awoodin inay iska bixiyaan lacagta fee-ga ah. Guddi baa u magacaaban, guddidaasaa baadha, guryahaanu ugu tagnaa. Markaanu xaqiiqsano inay ardaygaasu aanu fee-ga bixin karin, waxbarashadana jecel yahay ama ku fiican yahay, kama shakino inaanu siino waxbarasho bilaash. Ugu tagnaa markaanu xaqiiqsano inay ardaygaasu aanu fee-ga bixin karin, waxbarashadana jecel yahay ama ku fiican yahay, kama shakino inaanu siino waxbarasho bilaash. Waxaa kaloo ka mid ah ardadaan waxbarashada bilaashkaa siino ardadii waalidkood ay ku shahiideen halgankii aynu soo galnay, iyagana waxbarashaan siino. Waxaa kaloo ka mid ah ardadaan waxbarashada bilaashkaa siino, haddii waalidka ay dhowr, saddex, afar arday u dhigtaan, qaarna waxaanu ka qaadnaa fee-gii, qaarna waxaanu u daynaa waxbarasho bilaasha. Intaasoo waxbarasho oo scholarship baa jaamacaddu bixisa. Ujeeddada laakiin aanu ka leenahay waxbarashada bilaashka waxa weeye ardayga wax baranaya oo waxbarashada ku fiican inaan waxbarasho waayin, arday aan waxba baranayninna aan waxbarasho bilaasha helin. Sidaa awgeed waxaanu isticmaalnaa siyaasad jaamacaddu leedahay oo la yidhaahdo GPA. GPA gaasaanu u eegnaa ardada. Semesterka labaad marka ay dhammaystaan ayaa waxaa la isu geeyaa buundooyinkiisa oo dhan. Hadduu 3.3 ardaygaasi GPA-giisu noqdo, waxa weeye waxbarashadii bilaashkeedu sii wataa. Haddaanu aragno inaan intaa ka hooseeyana waxba baranaynaa, markaa lacagta iska bixbeenaya si aan waxbarasho bilaasha loo siin arday aan waxba baranayn. Qodobka kale ee ugu soo dhowdhow waxa weeye, waxaan hambalyaynayaa ardaydan dufcadda toddobaada ee sanadkan ka qalin bedelatay jaamacadda Golis. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Jaamacadda Golis ee Laascaanood waxaa maanta ka qalin jebinaya oo dufcadda toddobaad ku qalin jebinaya 159 arday. 159-ka arday, 56 waa wiilal, 103na waa gabdho. Ujeeddada aan xoogaa u kala saaray halkaa waxa weeye, in dhoweydba waxaa ka muuqday waxbarashadeenna. Markaad u fiirsato jaamacadaha, markaad u fiirsato iskuullada, ardayda gabdhaha ahi waxaad moodaa inay aad iyo aad iyo aad haddeerto uga kormarayaan wiilasha. Intaa wiilashu ay dhanno ciidamaday galeen iyo meelo kaliya bay galeene, gabdhuhu waxbarashada ayay xoogga saareen, waana ku ammaanayaa runtii. 159-ka arday badankoodu waxa weeye waa degree, waa bachelor. Waxaa ku jira dhowr iyo toban arday oo diploma baa ku jira. Ardada heerka koowaad ee markaa qalin jabinaysaa ee digriiga qaadanaysa waa 145, inta kalena waa diploma. Waxay ka kooban yihiin ardadaasu qaybaha kala duwan ee caafimaadka: nursing, midwifery, medical lab iyo public health. Intaasay ka kooban yihiin, waa qaybaha caafimaadka. Ardaygii maanta jaamacadda ugu sarreeyey oo magaciisa la yidhaahdo Mubaarak Cabdi Xirsi, oo uu GPA-giisu ahaa 3.85, wuxuu ka tirsan yahay labka, medical labka. Waxaanu aada u saarnay oo aan rabaa inaan xuso jaamacadda qaybaheeda kala duwan ee caafimaadka. Waxaanu u keenay mashiino qaaliya oo ay ardadu wax ku bartaan. Taasaa waxay keenaysaa inay tayada wax ka beddesho oo ay soo baxaan arday fiican oo si fiican wax u barta. Qodobka ugu dambeeya ee si kusoo gunaanadaya waxa weeye, waa ardada ayaa la hadlaya. Markii la hubiyey inay dhammaysteen waxbarashadooda ardadaas aan hadeerto halkaa ka xusay lana soo tifaftiray, aniguna uu ii soo gudbiyey xafiiska diiwaangelintu ee jaamacaddu, waxaan diyaar u ahay inaan u oggolaado in ay qaataan U geynay oo maamulada maamulka ka tirsan, heer degmo, heer gobol iyo heer maamulba. Waxaan rabnay inay ardayda farxadda kala qayb qaataan. Maamulkanuna wuxuu maamul yahay ardayda qalin jebinaysa ee halkaas soo fadhida. Qofka farxadda kala qayb galan waayey, ka soo qaybgeli waayey, aan invitationka u geynay, waxaan u malaynaya inaanu waxba u ahayn dee. Waxaanu jecel lahay in laga qayb qaato farxadaha ardayda dugsiyada sare, dugsiyada dhexe iyo kuwa jaamacadahaba in laga qayb qaataan jecelahay. Dhaliisha runtii waa gudbinayaa, waxaana kalifayaa misunderstanding, in qalad laga fahmo oo kale, for example, waxyaalaha qaarkood. Jaamacadda Golis jaamacadaha haddeerta ugu magacayo sumcadda fiican, ugu ardayda badan bay ka mid tahay gobolka. Waxaanu halkan ku gaadhnayna ma aha wax kale, waxa weeye tayada waxbarashada ayaanu wax ka bedelay. Ilaa iyo haddeerna aanu ku wadna inaanu wax ka bedelno ilaa aanu gaadhno meesha ugu fiican ee ugu sarraysa. Waxaan doonaynaa markaa madaxda iyaduna inaanay noqon kuwo dhegta wax loogu sheego, laakiin ay noqdaan kuwo iyagu garta waxa fiican iyo waxa xun kala garta inay noqdaan baanu aad u rajaynaynaa. Waayo dee waxay madax u yihiin waa dadkaa fadhiya meesha ayay madax u yihiin. Arrintaa iyada ah waxaan doonayaa in lagu baraarugo. Wasiir Xijaar oo wasiirada ka tirsan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.